Saaka waxaan qalinjabintiisii u joognaa ama takharujkiisii markasu Daaru Saxaaba.
وإن من أمة إلا خلا فيها نذير.
Dafcadda maantaan joognaa ee aan fadhinaa waa dafcaddii sideedaad weeyaan.
Xaafaddani Xaafad Xaddi inay xaafadaha kale magaalada inay ka nasiib badan tahay.
عسى ربكم أن يرحمكم وإن عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا.
Maanta waa maalinta uu dasoomayn badan.
Qur'aankan iyo kitaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala aad xambaarsan tihiin, isaga ayaa hagihiinniyo idin hagaya.
تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وما الله يريد ظلما للعالمين.
Maanta ardaygu hadduu iskoolka jaro, waxaa laga yaabaa dadka waalidku inay garaacaan ba laga yaabaa.
Iminka waxaa laga yaabaa xifdigii inaad gaadhsiiseen oo qur-aankii aad xifdiseen, maasha Allah, Allah idin adkeeyo, laakiin waxaa idiin yaalla culuumtii kale hoos imanaysay.
Qofka qur'aanka xifdiyeyna waxa uu la mid yahay maca safarati alkiraami barara.
فأشارت إليه قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا.
ذرية بعضها من بعض والله سميع عليم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. إلهي أيام هذا halka inagu soo kulmiyey. Saaka waxaan qalinjabintiisii u joognaa ama takharujkiisii markasu Daaru Saxaaba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما يستوي الأحياء ولا الأموات إن الله يسمع من يشاء وما أنت بمسمع من في القبور إن أنت إلا نذير إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا وإن من أمة إلا خلا فيها نذير وإن يكذبوك فقد كذب الذين من قبلهم جاءتهم رسلهم بالبينات وبالزبر وبالكتاب المنير ثم أخذت الذين كفروا فكيف كان نكير. ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فأخرجنا به ثمرات مختلفا ألوانها ومن الجبال جدد بيض وحمر مختلف ألوانها وغرابيب سود.
Markiisaan Daaru Saxaaba waxaanu aas-aasnay 2016-kii, waxa weeyaan 2016-kii aakhirkeegii ayaa waxa weeyaan masaajidkan iyo markiiskan la aas-aasay oo bilaabmay. Masaajidka iyo markiisku waxay jiraan hadda waxay kusii sinqayaan ama kusii dhowaanayaan waxa weeyaan sanadkii 10aad ayuu waxa weeyaan kusii socdaa masaajidku iyo markiiskuba. Walaalayaal, markiiskeenna saan walagsoonahay dafcado aad iyo aad u fara badan oo aad iyo aad u wanaagsan oo lagu wada farxay, oo farxadda lagu farxay innakoo keliya aan ahayne dadka magaalada Boorama iyo hareeraheeguba aad iyo aad ugu farxeen ayaa waxa weeye markiiskan soo maray oo qur-aan ka soo dhameeyey oo ku soo aflaxay. Dafcadda maantaan joognaa ee aan fadhinaa waa dafcaddii sideedaad weeyaan. Markiiskuna wuxuu jiraa 9 sano ayuu jiraa. Sagaalkaa sano waxuu soo saaray Arday aad iyo aad tayadoodu u fiican tahay oo aad iyo aad loogu farxay ayuu soo saaray. Maraakiis fara badan oo inaga horreeyay intay doonaan ayaan maanta waxa weeye la jaan qaadnay oonu soo gaadhnay, ama waxa weeyaan hal sanno wax ka yar ayay naga sii horreeyaan inta dafcadood ay ka baxday. Marka markiskeenna dadaalkiisu aad iyo aad buu sarreeyaa. Macallimiin aad iyo aad u dadaalaysa ayaa jooga. Macallin walba galaaskii si fiican buu wax ugu dhigaa. Waa macallin akhyaara, waa macallin waxa weeye hawshiisii oo dhan ama dantiisii oo dhan wuxuu u seegay awlaadda ama dhallinyarta ama ardayda walaalahood, walaalihiisuu wax u bari lahaa oo u soo saari lahaa oo mustaqbalkooga u hagaajin lahaa ayuu u hagarbaxay. Waalidiintuna aad iyo aad buu fiican yihiin, oo haddayna arrinkaa nagala shaqaynayn oo garabkiina ay taagnayn, waxa weeyaan nimcadaas iyo khayrkaanuma hayneen. Xalfadaha isdabajoogga ah iyo ardayda isku xigta ee kolba qayb ay soo baxayso numa heleen haddii waalidiinta iyo macallimiintu ay waxa weeyaan isla socon. Gaar ahaan waalidiintan waxaa aad iyo aad ugu mahadsan oo aad iyo aad ugu hambalyeynayaa gaar ahaan hooyooyinka. Hooyooyinku waxay naga qaataan gacan aad u weyn bay nala qaataan. Aabbayaashu way nagu yar yihiin. Hadda waalidiinta haddii la eego inta waalida jooga, waxa ugu badani waa hooyooyinka. Aabbayaasha waxaa jooga dee in yar baa jooga, arkaysaanba dee. Intaad joogtaan Allah ha barakeeyo, inta maqanna Ilaahay ha barakeeyo. Dhammaanteen waxaan uga baahan yahay walaalayaal awlaaddeena inaan la dadaalno. Markiiska wuxuu bilaabmaa oo la bilaabaa ardayda cashirka loo bilaabaa salaada subax marka laga baxo kadib, 6da oo biira ayaa la bilaabaa. Waxaa la sii daayaa 11ka iyo oo biira ayaa la sii daayaa. Waxay soo galaan bacda casar ayay soo galayaan, 9ka iyo barhka habeennimo ayay ka tegayaan. Markaas ardayda waxa weeyaan sidaas loola dadaa juhdi lagu bixinayo, juhdigaasi waa mid muuqda oo la wada arkayo oo markhaati laga yahay. Kanoo keliyana ma ahine, Ilaahay jalla wacala khayrka Allah inoo barakeeyay, miisaanka xasanaadkana Allah inoogu daree. Waxa weeye juhdigu waa muuqdaa, si fiicanna waa u socdaa. Waxaan sidoo kale halkan magaciisa ka sheegaynaa sheekhii masaajidka noo dhisay, Sheekh Cabdicasiis Ibraahim, khayr badan Allaha siiye, oo maanta mashquulay oo markii hore noo imanayay oo howlyar qabsatay. Ilaahay jalla wacala sheekha waan u ducaynaynaa iyo culimmadii waxa weeye fikirka la lahaa aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa ee sababta nagu ahaa masaajidka ayay noo dhisaa. Sidoo kale waxaan u ducaynaynaa dadkii waxa weeyaan masaajidka bixiyey ee jagada bixiyey ee waxa weeyaan reex haddii laysku yidhaaho, aad iyo aad baan iyakan ugu ducaynaynaa. Miisaanka xasanaadka Ilaahay jalla wacala ha ugu daro khayrkaas ay waxa weeyaan hay bixsadeen, inta nool iyo intii aakhiro tegtaba Ilaahay jalla wacala xasanaad Allah ka siiyo. Walaalayaal, markiskeennu aad iyo aad buu waxa weeyaan u socdaa. Hadda wuxuu diyaarsan yahay inuu waxa weeyaan waxyaalo fara badan oo aad iyo aad lagu farxo inuu soo kordhiyo ayaa aad iyo aad ugu rajawan yahay oo ay ardaydu bartahay ka sii socdaan. Hadalkayga waan soo gaabinayaa. Aad iyo aad bay mahadsantihiin ardayda maanta qalinjabinaysa. Inta qur-aanleydu waa 15 arday, 4 loo ijaasaynayo oo ijaaso la siinayo, sanad mutasila oo xidhiidhsan la siinayo. Waa wax Ilaahay lagu farxo. Meel qaryaa ama tuulaa oo ijaaso laga bixinaya la soo heli maayo, ma jirto. Meel tuulaa oo hareeraheena ama inala mid ah oo arday loo ijaasaynayo la soo heli maayo. Waa nimcada Ilaahayna siiye weeyaan, alxamdulilah.
Xaafaddani xaafad Xaddi inay xaafadaha kale magaalada inay ka nasiib badan tahay. Markas intaasoo arday ay dhigtaan hadda, Ilaa 8 dafcadood tan hadda aynu joognaay, xafladdan aynu joognaay, waxaynu u qabannay dafcaddii 8aad. La soo heli maayo, waad nasiib badan tihiin. Markuu Ilaahay markaskan iyo masaajidkan idiin keenay, ancama allaahu calaykum, Ilaahay waa idiin nimceeyey. Waa inaad aad u farabadisaan mahadnaqa Ilaahay iyo shukrinaqa Alla, waa inaad farabadisaan. Annicmatu idaa shukirat qarat wa idaa kufirat farat. Nicmada haddii Ilaahay looga shukriyo, Ilaahay addoommada waa u joogteeyaa oo waa u siyaadiyaa. Laakiinse haddii laga shukrin waayo oo laga abaalka daro, Ilaahay nicmadaasi waa qaadaa oo nicmadaasi ma joogto. In badan Ilaahay subxaana wa tacaala u mahadiya. Mar hadduu markaskan iyo masaajidkan iyo Sheekh Guuleed mar hadduu Ilaahay idiin keenay, waa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala mahadnaqiisa aad farabadisaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. عسى ربكم أن يرحمكم وإن عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا.
Maanta waa maalinta uu dasoomayn badan qalbigayla ooyayo aan ku taamayn badan. Farxad baan dareemayaa, farxad saa'idoo daran, xafladaan sugaynaye xaflad qaaliyo hufan. Waxaan la jiboonayaa jawi qaaliyo wacan, galladeebeeyunbaa maanta buuxda oo sugan. Maa ilaysba maa iftiinba miisa qalbigay shidan, hakadaalinuu dabadegdabashidoo durbaan utum, haka soomin haka leexantan unbaahbar kulan. Dadka meesha soo tuban antumu khayra alumam.
Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu leeyahay: ina hada alqur'aan yahdii lilatii hiya aqwam. Qur'aankan iyo kitaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala aad xambaarsan tihiin, isaga ayaa hagihiinniyo idin hagaya, isaga ayaa idin hoggaaminaya, wax walbo wanaagsan waa idinku hoggaaminaya oo aad ku intifaacaysaan adduun iyo aakhiro. Kitaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa xambaarsan oo idinku hoggaaminaya oo idinku horgalaya. Wax walboo xun oo adduunyadiinna u xun oo mustaqbalkiinna u xun oo caafimaadkiinna u xun oo sumcadiinna iyo noloshiinna u xun oo aakhiradiinna u xunna, kitaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa idinkala cararaya, wuxuu idin leeyahay ka dheeraada. Idan wax sidaa kuu haga oo dantaada adduunyada taada aakhiro kuu tilmaama.
Xuquuqda aad leedahay ee bulshada aad ku leedahay iyo tawaalidka aad ku leedahay iyo tawaalidku uu kugu leeyahay iyo ta ummaddu ay kugu leedahay, wax ku baraayo ood ka helaysa kitaabka aad barateen ayaa jira.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم. يوم تبيض وجوه وتسود وجوه، فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وما الله يريد ظلما للعالمين.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamaynaa culimmada martidaynoo ah ilaa Hargeysa ilaa gobolka booqashada ku jirtay inoo soo booqatay iyo ardayda dhammaan odayaasha yar iyo weynba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, wax badan kama celinayo, kolley waa laygu horreeyey oo culimmada ayaa hadday waano tahay iyo haddii laynoo sheego cilmi, haddii laynoo caqli celiyaba waa laygu horreeyey. Aad baanan laynoogu wax sheegay, Allah inoogu anfaco ayaa intaana ku dhaafaya. Waxa weeye masaajidkeennan iyo madarasadani siday culimmadu ka dhawaajeen ama guuleedba ka dhawaajay waad la socotaan, siiba hooyooyinka sharafta badan ee karaamaysan ee ubadkooga ku dadaalaya, Ilaahay iyagana ha ka abaaliyo. Haddaan ragnahay geetara waa baan nahay. Waad arkaysaa inta maanta haybad leh ee sharaf leh ee ubadkooda hareera fadhida, waad arkaysaan. Marka waxa weeye sidaa Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa ubadkaa iyagaa soo barbaariyey, iyagaa had iyo jeer garab boodaya, iyagaa had iyo jeer aan hawshooda ku sugan tahay. Maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay ha idinka abaaliyo. Kuwaana ducaa intaasaan ugu daraya.
Ardayda waxaan kulley ku baraarujinayaa kitaabka Ilaahayaad haysiin inaad halkaa ka sii wadiin ood maarataanay macnihiisa iyo cilmigiisa baratiin, ku camal faltiin iyaan kulleyni faraya. Intaa markaan ardayda faro, waalidkana kulley waxaan fari lahaa oo dardaaran odhan lahaa ardayda quruxda badan le kitaabka Ilaahay xifdiday ama ku dhex jirta ama dhiganaysa inay ku dadaalaan iskoolkaba iyo waxyaabaha maandigaba lagu dadaalaayo. Maanta ardaygu hadduu iskoolka jaro, waxaa laga yaabaa dadka waalidku inay garaacaan ba laga yaabaa, laakiinse kitaabka Ilaahay baa ugu mudan In maartan la isku garaaco, la isbaro oo ardayda lagu tarbiyadeeyo, rag iyo dumarba, oo waalidku laftarkoogu ay bartaan kitaabka Ilaahay. Kitaabka Ilahay cid ka weynaatana ma jirto. Dadka qaarkii waxay ku odhanayaan carabkii baa iga weynaado, kitaabku ma karayaba. Waxyaabaha kaleba qofku kama weynaado, ama madartaane xanta iyo meelaha kale laga sheekaynayaba madartaane ugu wadaya. Marka waxaan ku dardaarayaa kolley waalid iyo madartaan ardayba in kitaabka Ilaahay la qabsado, xadhigga Ilaahay inaad qabsato, kaasaad ku badbaadaysaa fi aakhiraba. Idan adduunyadu waa maalmo yar, qofku waa ka tegaya, madartaana waa ka dhammaanaya. Tii baaqiga ahayd inaad madartaana u shaqaysato, halkii laga shaqaysanayana waa halkan aad joogta weeye. Kii lagu badbaadayna waa kitaabka Ilaahay iyo xadhigga Ilaahay inaad qabsato, sidaasaad ku badbaadaysaa madartan. Taasaan inaan isku dardaarna muhiima.
Runtii ardayda kitaabka Ilaahay xafiday hal dardaaran baan siin lahaa. Dardaarankaan siinayaa waxa weeye, maanta waxaad dhammayseen kitaabka Ilaahay ood xifdideen. Wax la barta wixii ugu qiimaha badnaa ayaad barateen oo kitaabka Ilaahay ah. Kitaabka Qur'aanka waxaa laydinka doonayaa kow horta inaad macnihiisa ilaalisaan ood macnihiisana ku dartaan tafsiirkiisa. Waa qodobka labaadee xifdigiisii inaad sugtaan ood itqaanisaan iyo tasxiixiisa. Isla markaana markaskii aad ka soo baxdeen iyo macallimiintii intaasoo dhan qacanta idinsoo hayay ee juhdiga intaa leeg idinku soo bixiyey ee sababta Ilaahay idinka dhigay inaad maanta halkaas soo gaadhaan, inaanad qacantooda ka bixin ood markaskiinna ku xidhnaataan, lianna iyagu Ilaahay sabab idinka dhigay kitaabka Ilahay inaad xifdidaan. Marka dardaarinkayga koowaad waxa weeye inaad markaskiinnii iyo macallimiintiinnii iyo maamulkiinnii ku xidhnaataan, kitaabka Ilaahayna la sii wado. Qur-aanku ma dhammaado. Iminka waxaa laga yaaba xifdigii inaad gaadhsiiseen oo qur-aankii aad xifdideen, maasha Allah, Allah idin adkeeyo. Laakiin waxaa idin yaalla culuumtii kale hoos imanaysay, tafsiirkii baa idin yaalla, xadiidkii baa idin yaalla, fiqigii baa idin yaalla, siiradii baa idin, culuumtii shareecada oo dhan baa waxa weeyaan laydinka sugayaa inaad halkaa tallaabada ka sii wadaan, inigoo xifdigiina itqaanintiisa sii wada.
Rabbi subxaana wa tacaala kitaabkaa qur-aanka aad barateen Allah inagu anfaco innaga iyo waalidiintiinaba. Waxaan leenahay barbaara oo soo kora, waxaad noqotaan kuwii mad aragtaayey uu Abshirbacadle marka gabiga uu ku sheegaya uu yidhi: arday macallinkii iyo waalidkaba duco ka soo miisay oo qur'aanku maanka u degay oo maxabbo loo saaray oo maalin iyo leyl akhriya kula maniixaya oo masjidkiiyo salaadaha jeceloo madaxa dhuubin, malaa'ig iyo nebiye iyo muqarrabiin maahine cid kale oo lala mataaneeya anigu ma aqaana buu idhi. Marka xaqiiqatan qofku markuu qur-aanka uu xiftiyo, siduu nebigu sheegay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh, qofka qur-aanka baranayo kuna adag yahay laba ajir buu leeyahay. Qofka qur'aanka xifdiyeyna waxa uu la mid yahay maca safarati alkiraami barara. Waa kuwa Abshirbacadana uu tilmaamayuu leeyahay malaa'ig iyo mubashiriin iyo nebiye mooyaane cid kale oo lala mataanaya anigu ma aqaana buu idhi. Xaqiiqatan waa sidaas weeyaan. Allah ini barakeeyo, aad baan inagu hambalyaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allah inagu anfacay ardada qur-aanka dhammaysay, qur-aanka kariimkaa ee barakaysan Ilaahay nagu anfaco. Macallinka wax barayna Ilaahay isna ha ka abaalmariyo. Jasaakallah khayr baan leenahay.
يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا. فأشارت إليه. قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا؟ قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على ذرية بعضها من بعض والله سميع عليم. إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Horta waxaan hambalyaynayaa ardayda iminka hadda maanta qalinjabinaysa, waxaana raacinayaa macallimiinta Alla la qabtay ee soo barbaariyey iminkana. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.